Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday dekeda magaalada Kismaayo xilli booqasho uu ku jooga magaaladaasi. Safiirka cusub ee Itoobiya oo maanta la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya oo la kulmay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shir looga hadlayay arrimaha caafimaadka oo lagu soo gabagabeeyey Garowe. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyay in madaxweyne Deni uu yahay musharax u tartamaya jagada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo jawaab adag ka bixiyay hadalka kasoo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Puntland oo xukun dil ah ku xukuntay rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guddiga maamulaya doorashada Banaadiriga oo guddoon cusub doortay. Akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Haiti oo la dilay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2021-ka, habeennimo Arbaca ah, Khamiisna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu booqday dekeda magaalada Kismaayo xilli uu booqasho ku jooga magaaladaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta kormeer ku tegay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, kadib markii maanta halkaasi uu socdaal ku gaaray. Kormeerka ra-iisul wasaare Rooble waxaa ku wehelinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo kormeer ku sameeyey habsami socodka howlaha dekeda iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku tegay caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ahaa mid la xiriira arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarka, isagoo dhagax dhigi doono sida la xaqiijiyey mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada reer Jubbaland, kuwaas oo dowladda ka hirgelinayso Jubbaland si loogu adeego shucuubta halkaa ku dhaqan. Kormeerka marka uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka dekedaha xukuumadda xilgaarsiinta Marwe Maryan Aweys Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay iyo wafdigaba waxay kormeer ay ku gaareen dekeda Jubbaland oo runtii howlo muhiima ka socday. Runtii ka xukuumad ahaan iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an in ay ka shaqeeyaan horumarinta dekedaha dalka. Dekeda Jubbalandna runtii waxay qeyb ay ka tahay dekedaha runtii dhinaca kobaca dhaqaalaha aada uga shaqeeya. Anagana ka wasaarad ahaan waxay inaga go'an runtii inaan kala shaqayno wasaaradda iyo baahiyaha ay soo gudbiyeen oo runtii muhiim ay tahay inaan ka qayb qaadano.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyay in madaxweyne Deni uu yahay musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir Jamaal Maxamed oo bartiisa gaarka ee Twitterka qoraal kusoo qoray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Deni uu yahay musharax madaxweyne, uuna dib u dhigtay shaacinta musharaxnimadiisa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa sababta madaxweynaha Puntland uu dib ugu dhigtay ku dhawaaqista inuu musharax yahay ku sheegay inay tahay inuu faragelin ku sameeyo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee ka dhacaya Puntland. Musharax madaxweyne maadaama uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa inuu faraha kala baxaa arrimaha doorashada, kama aamusnaan karno. Wuxuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho doorashooyinka ka dhacaya Puntland, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta. Jamaal Maxamed Xasan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka aamuso, isagoo sheegay in musharaxiinta baarlamaanka ay walaac ka muujiyeen Deni. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay warar sheegayey in madaxweynaha Puntland uu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, mana jiri weli wax wara ka soo baxay Siciid Deni oo ku aadan inuu musharax yahay in kale.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo xubnaha kale oo ka tirsan guddiga ayaa maanta hoygiisa waxay ku booqdeen musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo ay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen in waddanka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, isagoona guddiga u jeediyey talooyin ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dardaaran mas-uuliyeed. Wuxuuna guddiga ku booriyey in mar kasta xil ay iska saaraan cadaalad iyo daahfurnaan ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Waa tillaabo ka mid ah qorshaha guddiyada ay ku doonayaan inay kula kulmaan dhammaan xubnaha midooda musharaxiinta si loo dardargeliyey wada shaqaynta guddiga iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha guddiga uu ku wehelinayo xubnahaas waxa uu kala hadlay qaabka ugu habboon ee guddiga doorashooyinka ay ula shaqayn karaan, ay ku shaqayn karaan doorasho madax bannaan oo hufnaan soo martay, taas oo leh habraacyo daahfurnaana oo si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ay u dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxauna soo dhoweeyey kulankan uu la qaatay xubnaha guddiga doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa dhowaan doortay guddoon, iyadoona hadda wada dadaalo kala duwan oo ay kula kulmayaan xubnaha midowda musharaxiinta, kuwaasoo u taagan doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Shir looga hadlayay arrimaha caafimaadka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta. Shirkan oo martigelisay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa soconayay 3 maalmood, waxaana intii uu socday dib loogu eegay laguna lafa guray sidii la iskaga kaashan lahaa loona horumarin lahaa caafimaadka dalka. Shirka maanta waxaa ku biiray hay-ado caalami ah, kuwo wadani ah iyo qaar ka mid ah macaahidda cilmi baarista dhanka caafimaadka. Waxaa sidoo kale qaab online ah uga qayb galay qaar ka mid ah wakiilada wadamada taageera caafimaadka Soomaaliya. Shirkan ayaa ku bilowday presentation ku saabsan qaabka diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadda caafimaadka ee saddexaad si ay uga qayb qaataan uguna biiriyaan fikradahooda iyo taladooda, taas oo gundhig u ah shaqada ay qaban doonaan khubarada diyaarinaya qorshaha istiraatiijiyadda caafimaadka saddexaad, sidoo kale xirmooyinka caafimaadka oo aasaasi ah iyo qorshaha maalgelinta caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo xiritaanka shirka ka hadlay ayaa xusay muhiimadda uu lahaa shirkan iyo in la iska xog waraysto qorshaha caafimaadka dalka. Sidoo kale wasiirka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo shirka soo xirtay ayaa dhankeeda xustay muhiimadda shirkan wadatashiga uu u lahaa dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirada runtii waxay muujiyeen dadaal iyo in ma aragta laysu keeno howlwadeennada caafimaad iyo la taliyayaashooda inay kasoo qayb galaan, siduu Doctor Jaamac sheegay, maaragtay si dhow loo falanqeeyo saddexdan beriyo, in la wada fiiriyo howlihii noo hirgalay, waxyaalaha noo dhiman, mashruucyada aan wada wadaagno, iyo in dib loo fiiriyo health sector strategic plan, waxa qalaad lagu yiraaha ee ah qorshaha howleed ee caafimaadka guud ahaan, in dib loo eego ay ka wada shaqayn doonaan dhammaan wasaaradaha caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale WHO iyadana noo sahashay in shirkan technically uu dhaco. Waxaan ku kala tegaynaa insha Allah annagoo rajaynayna mar dhow inaan isugu imaadno, sida uu casuumaadda u fadiyey wasiirka Jubbaland, Wasiir Maxamed Oglen, isagana ugu sii mahad celinayo, shirka soo socda ee xiriirka iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga wasaaradaha caafimaad labada heer ee federaalka iyo maamul goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka inuu ka dhici doono, haddii Alla idmo, magaalada Kismaayo. Wasiirkaasi khaasaan ugu mahad celinaya.
Safiirka cusub ee Itoobiya ayaa maanta wuxuu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ku qaabilay danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Cabditaax Cabdulaahi Xasan. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidii loo mataaneyn lahaa magaalooyinka caasimadaha ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Cabdifitaax Cabdulaahi.
Ayaa u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in Addis Ababa ay dhowaan ka bilaaban doonto howlo dhulka lagu dhiraynayo ay qayb ka tahay Muqdisho, dhireyntaasi oo loogu deeqay dalalka gobolka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta faahfaahinna ka siiyey xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey Qaasim, isagoo sheegay in safiirka Itoobiya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada hadleen arrimo ku aadan horumarinta caasimadaha Muqdisho iyo Addis Ababa.
Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ah dad walaala oo muddo dheer xiriir lahaa oo deris ah, deris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Etoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Etoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bii'ada sii halaabaysa in wax looga qabto, taasna ay ka dhirayntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuunucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dhanka maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa ayaan asigana soo dhaweeyey safiirka oo uga mahad celiyey waqtigiisa uu kusoo booqday xaruntiisa. Sidoo kalena gudoomiyaha wax badan oo taariikh badan oo maaragtay soo jiraynahayo labada dal ka hadlay, soona dhaweeyey. Waxaa laga hadloo kale in la mataaneeyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho oo les.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaraadka dibadda. Madaxweynihii wadanka Haiti Jovenel Moise ayaa waxaa lagu dilay gurigiisa. Waxaa sidaasi goordhow war-saxaafadeed ku sheegay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalkaasi Claude Joseph. Ra-iisul wasaare Joseph ayaa sheegay in kooxaan la aqoonsaneyn ay soo weerareen guri gaar ah uu deganaa madaxweynaha, kadibna ay dileen. Xaaska madaxweynaha, marwada koowaad Martine Moise, ayaa sidoo kale la dhaawacay, waxaana la dhigay cisbitaal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalkaasi Claude Joseph. Joseph ayaa cambaareeyay waxa uu nagu yeeray ficil nacayb ah oo ka baxsan bini-aadanimada, islamarkaana ah xaasidnimo, wuxuuna intaa ku daray in booliska Haiti iyo mas-uuliyiinta kale ay gacanta ku hayaan xaaladda. Joseph ayaa sheegay inuu hadda isagu hayo talada dalka. Dilka ayaa imaanaya iyadoo dalkaasi ay ka jiraan qallaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale, sarena ay u kaceen rabshadaha burcadnimada. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.